Hagaagsan murti ka buuxda macalinkaani.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maamuusaysa macalimiinta Soomaaliyeed ayaa maanta gobolka Shabeellaha Hoose ku qabatay xuska maalinta macalinka Soomaaliyeed ee 21-ka Nofembar. Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellaha Hoose, Al Ustaad Cumar Xasan Cali, guddoonka waxbarashada degmada, macalimiin, maamulayaal iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabaddan. Dhammaan dadkii ka hadlay munaasabaddan ayaa aad ugu dheeraaday muhiimadda macallinku u leeyahay bulshada, iyadoona munaasabaddan sidoo kale looga mahadceliyey macallimiinta Soomaaliyeed oo duruufaha adag ugu soo shaqeeyey in bulshada ay kala dagaalamaan jahliga. Ugu horreyn, qaar ka mid ah macallimiinta, guddoonka waxbarashada degmada Afgooye iyo qaar ka mid ah maamulayaasha iskuullada ayaa ka hadlay munaasabaddan.
Marka waxaa waaye, macallimow, qiimahaaga lama gudi karo. Inaad qof naf toosida oo tilmaanta oo tarbiyeysaa arday laguu keenay inta u fadhiisato ba ku celcelisa ilaa uu ka qabto. Waxaan rajaynayaa axaadiista culimada qaar waxay leeyihiin Nabiga sala Allahu caleyh wasalam markuu dhahay Qur-aanka marka la tilmaamayo, wuxuu yidhi alif iyo laam, alif iyo laam iyo miim oo isla socdo, wuxuu yidhi hal kalimo ma aha, hal xaraf ma aha, laakiin wuxuu yidhi xasanada marka la tilmaamayo toban tobanka loo dhigayo, alifkana waa xasano, 10 xasano, kana waa 10 xasano, kana waa 10. Marka mid walba gaarkiisa uu taaganya. Jazakum Allahu khayr. Adiga marka macalinka ahay intaas wax baray, alif ba, yacni saas u baray, waxaan rajaynayaa marka qiimaha aada leedahay qiimo la soo koobi kara ma aha.
Macalinka Soomaaliyeed kaalintuu ka qaatay iyo dagaalka u galay in ummadda loo ilaaliyo dhaxalkeeda loo ilaaliyo wax iska caana weeye. Runtii waxaan dhihi karnaa macallimiintii Soomaaliyeed ee halganka dheer soo galay wax badan oo mudnaantooda u qalma kama aysan helin maamuladii waddanka soo maray iyo xataa bulshadii Soomaaliyeed, marka laga reebo in meelaha qaarkood xilliyo munaasabadaha 21-ka Nofembar oo kale lagu sheeg sheego iyo in dhowr meelood oo iskuulle ah lagu magacaabo. Iskuulle waxaa jira macallimiin caan ahay oo dalkan halgan badan usoo maray ku magacaaban, waa badan yihiin. Muse Galaala ka mid ah, taariikhdii dhaqanka Soomaaliyeed si u difaacay wax la yaqaano waaye. Macallin Jaamaca ka mid ah.
Waxaa nagala joogo guddoonka gobolka iyo degmada iyo kormeeraha. Marka waxaan u marinayaa marka fariin oo ku saabsan macalinka xuquuqdiisa in macnaha si fiican looga hadlo. Waa markii hadda ugu horeysay sanadkii hore iyo sanadkan wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed iyo midda federaalkaba ay macalimiin qaataan, isla markaas ay mushaara siiyaan. Wixii ka horeeyey wax dowlad ah macalin mushaar siinaysay burburka kadib ma jirin. Marka mushaarka macalinka la siiyo waa lacag aada u yar waay. Marka lacagtaas macalinka kuma filna.
Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed waxay had iyo jeerba ku daashay in macalimiinta xuquuq wanaagsan ay helaan. Degmada Afgooye markaan tusaale usoo qaadano, annaga haddeer aan wakiil ka nahay, waxaa ka shaqaysa macalimiin oo payroll ah, system ah, oo wasaaradda waxbarashada ay kusoo qortay 126 macalin. Haddeerna aan rajeynayn teeranka labaad in macalimiin kale dhowaan la howlgeliyo.
Annagaba dhammaanteenna ardayaan soo ahayn, macallimiinaan lahayn. Qaarkood macallimiintayda inay hortay ka muuqdaana laga yaabaa. Macallin, waa mahadsan tahay. Marka in la yidhaahdo macallimiinta aadaa u mahadsan tihiin. Maxaa la yidhahdaa, macallinku waa aasaaska nolosha ama jiheeyaha bulshada.
Munaasabada macalinka Soomaaliyeed manaha laguma soo koobi karo maalin iyo labo. Maalinka waxa uu mudan yahay mataqaanaa in howlo badan, waxyaabo badan loo qabto.
Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellaha Hoose, Al Ustaad Cumar Xasan Cali, oo soo xidhay munaasabaddan ayaa ku dheeraaday muhiimadda macallinku uu u leeyahay bulshada, isagoona macallimiinta Soomaaliyeed uga mahad celiyey duruufaha adag ee ay ku soo shaqeeyeen.
Runtii waxbarashada Soomaaliya maanta halaha hala haayo waxaa u istaagay macalimiina u istaagay. Kan maamul ahaan macalimiinta gobolka Shabeellada Hoose guud ahaan kolley duruufo adag ku shaqeeyaan ay ku sugan yihiin. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah duruufahaas in laga bixi doono hadduu Ilaahay idmo. Maanta maalin weyn waaye, maalin aan dhammaanteen iskugu hambalyeynayna waaye. Maanta keliya waxaa nagu filan oo qof kasta ku filan inaan dhahno keliya "Mahadsanid, macalin." Taasaa waxayna tusee inaan guda karno waajibka anaga naga saar. Maanta macalinkeena wuxuu u baahan yahay "Waa mahadsan tahay, macalin." Runtii Qof kastoo maanta meeshaan fadhiyo ama qof kastoo nool nolosha horumarka gaaray, waxaa jira macalin noloshiisa saameyn ku leh uusan hilmaami karin. Marka macalimiinteena Soomaaliyeed waana soo dhabar adeegeen. Marka waxaan rajayn doonaa insha Allah inaa dhahno waa mahadsan tahay macalin. Wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed runtii waxay door muhiim ah ay ka qaadan doontaa horumarinta iyo tayeynta macalimiinta Soomaaliyeed ee ku sugan deegaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, khaasatan kuwa Shabeellada Hoose. Runtii macalinka Soomaaliyeed wuxuu nagu mudan yahay wax la soo koobi kara ma ahan. Haddii aan tusmeyno amba aan tusaaleeno, waxaa soo qaadan karnaa ereyadii Xasan Sheekh Muumin ee ahaa: "Macalinku waa maskaxdii dunidoo malaasan, mawjadaheeda kala miirtay, macnaysay maalkii qarsoonaa." Runtii halkaas ay ku dheehan tahay intaas qof beeni kara ma nagu jiraa? Waa maya. Marka waxaan kusoo gabagabeynaynaa inaan dhahno macalinkeena waa mahadsan tahay, macalimiinta Soomaaliyeed waa mahadsan yihiin. Wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxay iska xil saari doontaa tayeenta, sida hore u sheegay aan mar labaad xoojina, tayeenta iyo tababaridda iyo tacliiminta macalimiinta Soomaaliyeed iyo horumarintooda.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo warramaya Shabeellaha Hoose.